Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Gorahan oo kale aad daawataan waxaan ku eegi doonaa tartanka Africa Cup of Nations oo xalay lagu soo gabagabeeyey caasimada dalka Cameroon, oo abaalmarinadii xalay loo bixiyey iyo sidoo kale wixii halay xulka qaranka kubadda cagta ee Egypt. Haddii aan eegnana tan iyo tartankan inta la bilaabay, xulka qaranka kubadda cagta ee Senegal ayaa xalay markii ugu horeysay tartankan hantay, iyada oo sanadkan tartanku uu ahaa mid dhacdooyin badan laga diiwaangeliyey afartii toddobaad uu ka socday tartankan. Xulka qaranka kubadda cagta ee Cameroon oo ahaa martigeliyaasha, sidoo kalena ah xulka qaranka kubadda cagta ee kaalinta saddexaad kala sareynta tartankan kasoo galay kadib Burkina Faso oo ay la ciyaareen oo ay kula dagaalameen booska ay kaga jiraan waqtigan. Marka dhacdadii xalay tartanka laga diiwaangeliyey intaan eegin, abaalmarinooyinkii xalay la qaata ayaan eegeynaa markaan. Marka laga soo tago in Senegal xalay ciyaar ay aada loogu riiqmay ee wajaheen xulka qaranka kubadda cagta ee Egypt, 120 daqiiqo ciyaartuna midkood uu go-aamin waayey, waxay keentay in laisla aado goolkulaad, taasi oo ugu dambeyn ciyaartu ka dhigtay in 4-2, yacni rigoorayaal ah, ay ku adkaadaan wiilasha xulka qaranka kubadda cagta ee Senegal. Inkastoo ay xusid mudan tahay in qeybihii hore ee ciyaarta natiijada ciyaartu fursad gacanta ugu gelin karay xulkiisa qaranka kubadda cagta Senegal uu ka khasaariyey xidiga afka hore kaga ciyaara kooxda Liverpool Sadio Mane, ahaana mid kamid a hogaamiyaasha ay ku tiirsanaayeen xil ciyaareedkan xulka qaranka kubadda cagta ee Senegal. Marka fursado badan oo sidoo kale Egypt soo maraa jirta, Maxamed Saalax dhowr mar uu goolhayaha garaacay, iyadoo sidoo kalena kubado halis ah gool loo filin karay ay khasaariyeen xidigaha xulka qaranka kubadda cagta ee Masaarida. Dhigooda Senegal kubado badan waa ay soo martay, laakiin ciyaartu natiijadeeda waxaa go-aamiyey rigoorayaashaasi 4-2da ay ku adkaatay xulka qaranka kubadda cagta ee Senegal. Marka Senegal markoodii ugu horeysay tartankan gacanta ayay ku dhigeen. Egyptin waxa ay doonayeen markii sideedaad ee tartankan inay ku guuleystaan, laakiin xalay xulka qaranka kubadda cagta Senegal, marka la eego xaqiiqda tartankan wareegiisa guruubyada 16-ka, sideedda, afardhamaadka, semifinaalka ilaa finaalka, xulkii ugu wanaagsanaa wuxuu ahaa xulka qaranka kubadda cagta ee Senegal. Marka haddii xalay uu gacan geli lahaa ama xulka qaranka kubadda cagta Masaarida, waxaa la oran lahaa ka nasiib uu ku aastay. Marka xulkii u qalmaa tartankan helay. Marka wax kaloo aan ka yiraahno ma lahan. Marka Senegal way u qalmeen ku guuleysiga tartankan, awood ayana tartankan xil ciyaareedkan ay ka muujiyeen, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in kama dambeysta sidaan oo kale, sida xalay Egypt kale oo ku dhacday inay ku dhaceen 2019-kii, Senegal sidaan oo kale ku dhacday 2019-kii oo finaal ka yimaadeen. Marka wiilashii Mahrez ahaa ayaa ka qaaday xulkooda. Marka abaalmarinadii kale ee xalay la bixiyay ayaan eegaynaa markaan. Xidiga Sadio Mane waxa uu xalay u helay abaalmarinta xidiga ugu fiican tartanka qaramada qaaradda Africa 2021. Mane biladiisii ugu horeysay ayuu tartankan uu ka helay, waxaana mar kale uu sugayaa inuu noqdo xidigii ugu wanaagsanaa ee qaaradda. Marka Mane abaalmarintaas ayuu xalay uu ka helay. Goolhayaha Chelsea iyo sidoo kale xulka qaranka kubadda cagta ee Senegal Edouard Mendy sidoo kale isagana wuxuu helay abaalmarinta goolhayihii ugu fiicnaa tartanka qaramada Africa. Ninkan xulkiisa isaga ayaa sabab u ah inuu ku guuleysto, wacdaro cajiib ahaana waxa uu ku muujiyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Edouard Mendy iyo Mane waxay ku guuleysteen goolhayihii ugu wanaagsanaa iyo sidoo kale xidigii ugu wanaagsanaa. Marka xidigaha Senegal xalay abaalmarinadii ugu fiicnaa ayaga ayaa helay, iyadoo sidoo kalena xidiga Vincent Aboubakar la yiraahdo ee xulka qaranka kubadda cagta ee Cameroon u ciyaarayay ayaa isaguna helay abaalmarinta xidiga ugu goolasha badan kooxda qaramada Africa 2021, markii uu dhaliyay laacibkan xil ciyaareedkan sideed gool. Waa xidigii ugu goolasha badnaa laacibkan. Marka xoogweynahan aada looga xasuusan doonaa dhacdadii tartankan. Marka wuxuu xalay uu ka helay abaalmarinta xidiga ugu goolasha badan, waxaana la arkayay isagoo aada ula dabaaldegaya abaalmarinta uu ku guuleystay xidigan. Sidoo kale goolhayihii xulka qaranka kubadda cagta ee Masaarida ayaa ku guuleystay isagana abaalmarinta xidigii ugu fiicnaa kulanka finaalka ee playoffka ahaa, kadib markii uu soo bandhigay qaab ciyaareed aada u wanaagsan, taasi oo keentay in rigoore bilowgii ciyaarta uu ka badbaadiyey xidiga Sadio Mane oo u ciyaaraya xulka qaranka kubadda cagta ee Senegal. Haddaba tartankan goormee la soo bilaabay? Yuu yahay xulka ugu guuleysiga badan tartankan marka loo eego tan iyo waqtiga lasoo bilaabay ilaa xulkii ugu dambeeyey ee xalay Senegal markoodii ugu horeystay eegano? Xulka qaranka kubadda cagta ee Egypt waa Xulka ugu guulaha badan tartankan, waxaana uu ku guuleystay toddoba jeer, waxaana uu hantay markii ugu horeysay oo tartankanba yacni la baastay. Xulkan wuxuu noqday xulkii ugu horeeyay oo sidaas ku hantay. 1957-dii ayaa tartankan la bilaabay, way hanteen. 1959-kii mar kale ayay hanteen. 1986-kii ayay mar kale gacantu ay ku dhigeen. 1998-kiina way heleen. 2006-dii, 2008-dii, 2010-kii ayay sidaas ay ugu guuleysteen. Marka toddobadaas jeer ay hanteen xulka qaranka kubadda cagta ee Masaarida. 2010-kii wixii ka dambeeyey marka tartankan kuma aysan guuleysan. Waxaana ku xiga xulka ugu guulaha badan ah martigeliyaashii dhacdada tartankan, waana xulka qaranka kubadda cagta ee Cameroon. Isagana tartankan wuxuu ku guuleystay shan jeer, waana 1984-tii, 1988-kii, 2000, 2002-dii, 2017-kii, 2002-dii. Senegal ayay ka qaadeen xulka qaranka kubadda cagta ee Cameroon. Marka tababarihii hogaaminayay xulka qaranka kubadda cagta ee Senegal ayaa qayb ka ah markaa leeyadii dhacdadaasi geey. Ghana ayaa ah xulka saddexaad ee dhacdadan ugu hanashada badan, waxaana ay hanteen afar jeer, waana 1963-dii, 1965-kii, 1978-kii iyo 1982-kii. Xulka Nigeria tartankan saddex jeer oo ku guuleystay, waana 1980-kii, 1994-kii iyo 2013-kii. Wiilasha xulka qaranka kubadda cagta ee Ivory Coastina tartankan waxay heleen laba jeer, waana 1992-kii iyo 2015-kii oo aada looga xasuusto Yaya Toure, halyeygii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Algeria ku guuleystayaashii xilli ciyaareedkii tegayna laba jeer ay ku guuleysteen, 1990-kii, 2019-kiina. Riyad Mahrez, xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City oo ah hogaamiyaha xulkan, laakiin dhacdadan wareega guruubyada ay ku hareen ayaga oo championka tartanka ahaa, laba jeer ay ku guuleysteen. DR Congo laba jeer ee tartankan ay ku guuleysteen. Zambia hal jeer ay ku guuleysteen. Tunisia hal jeer, Ethiopia hal jeer, Morocco hal jeer, South Africa hal jeer, Congona hal jeer ay ku guuleysatay, waana 1972-kii. 2021-na hal jeer waxaa ku guuleysatay markoodii ugu horeysay xulka qaranka kubadda cagta ee Senegal. Marka Senegal waa ay ka baxday abaar dheer oo ay sugaysay 1900 markii ugu horeysa oo tartankaa la bilaabayba ilaa iyo waqtigan. Marka hambalya ayaanu leenahay xulka qaranka kubadda cagta ee Senegal iyo sidoo kale xidigihii kale abaalmarinada ka helay xalay ciyaarta. Markaa dib ugu soo noqono, Mane iyo Saalax, xidigaha Liverpool, ayaa aada uga xifaaltamay. Waxay tegi doonaan gigada Anfield mid ku guuleystay tartankan iyo sidoo kale mid niyajab kala kulmay gabagabada tartankan. Marka waxa uu sidoo kale Jurgen Klopp uu sugayaa ka hor kulanka Leicester City ee wajahayso kooxdiisu in dib ay ugu soo noqdaan oo kulankaasu qeyb ay ku noqdaan. Marka waxaa la arkayay dabaaldegyo waaweyn oo Senegal iyo sidoo kale xalayba Cameroon qabsaday, kuwaasi oo xulka qaranka kubadda cagta Senegal dabaaldegyo cajiib ah ay ku sameyneysay. Marka Senegal waa ay ka baxday abaar badan oo ay sugaysay. Masaaridu waa xulka ugu guulaha badan ee tartankan haysta, waana toddoba jeer. Marka dhacdadaas ayaan barnaamijka aan ku egeynaa maanta. Waa naga intaa barnaamijkeena ciyaaraha. Tan iyo kiis xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sports horumar leh.